Midda koowaad, waxaan rabaa inaan sii daba dhigto midii hadda oo ay ka hadashay Senator Zamzam iyo Wasiir Bashiir oo ahaa xubin sharafeedka madaxweynaha lagu ogaa. Marka haddii la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan ha lagu daro, guddoomiye ku-xigeen ha lagu daro, qof waliba qabiil iyo deegaan iyo matashaa, qof waliba waxay leedahay ha lagu daro. Marka waxay noqonaya min lix xubin lagu daro meesha dexro geli noqonaya. Waxaan qabaa in laga dhaafaba oo madaxweynaha loo dhaafaan qabaa sidiisaba. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 82aad. Qodobka 82aad, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo 275 xildhibaan ah. Marka 277an ku ogeyn oo laba madaxweyne ku jiraan, madaxweynaha hadda joogay iyo madaxweynihii ka horreeyey. Intana waxaa ku qoran aqalka sare inuu noqonayo 54. Isla meesha hoose waxaa ku qoran madaxweynaha in laga dhigo aqalka sare yaa ku qoran. Sidoo kale xuquuqdii aan u doodeynay oo ahayd maqaamka Muqdisho, iyada laftirkeeda waxay xaq u leedahay mar haddii aan isku raacno oo xildhibaanadu iyo codeynta wixii ka dambeeya in laga dhigo 54tan, tiradan inay isbedeshay noqonay macnaha. Xildhibaanadii naga horreeyey, sidaa ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay u maaragtay ansixiyeen 13 senator in la siiyo. Marka tan yeelkeeda wixii aan ka doodno yaa halkan lagu dari doonaa. Marka waxaan qabaa meeshan 54ta lagu qoray aqalka sare keliya in la yidhaahdo, 18ka gobol haddii lagu qaybiyana waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho inay xubno heshaan noqonaya, laakiin deegaanadii kale oo aan annaga ka soo jeednay oo halkaan aan u joognay, ama qabiil ha ahaatee ama deegaan ba ahaatee, xubno in laga doona noqonaya. Marka annagana xubno inaan hadda raadino maana xubno in nalka jar diyaar umayno. Marka waxaan qabaa hadda iyo ku daristeeda in laga fekero. Qodobka 83aad, xubinnimada baarlamaanka. Ma qodobka waxaan ula jeedaa 84aad oo ka hadlaya xildhibaanka inuusan qaban karin shaqo kale. Waa adkeena aniga. Waxaan adkeenaa xildhibaanka inuu ahaado xildhibaan. Hadduu senator yahay inuu ahaado senator oo aanan loogu darin wasiir. Waxaan qabaa marka wasiirka laftirkiisa in laga reebo oo qofka uu ahaado xildhibaan, xildhibaannimadaasna uu ku shaqeeyo dowladda iyo inay kala madax bannaanaato hay'adaha fulinta. Lama ogola iyada laftirkeeda. Si maaragtay dadka khuburada ah ama dadka maaragtay bannaanka joogo ay ugu shaqeyn karaan dowladnimada. Waxaa laga yaabaa ani hadda waxaan ahay xildhibaan, sidoo kalena waxaan ahay wasiir. Wasiirnimadan xitaa inaan ku qaataa dhici karta, maxaa la yidhahdaa, inaan aan ka tirsanahay baarlamaanka. Marka qof cilmigeeda, shaqadeeda iyo waxeeda leh in lagu ixtiraamo qof bannaanka joogo, shaqo abuurna way u tahay, dowladnimadana way u fududahay, madax bannaanina waa la helaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qodobka 84aad sida lagu soo qoraan ku adkeynaa anoo weliba ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Qodobada ugu badan oo aan rabay inaan ka hadlo maanta waxay jiraan 95 dabadeeday jiraan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, awoodaha maaragtay ka dhexeeya aqalka sare iyo baarlamanka. Doodo badan aan ka qabaa, laakiin doodeeda waxaan u dhiga doonaa markii ajandahaas lasoo diray, maadaama hadda ajandaha uu ku egyahay qodobka 95aad. Sidoo kale dastuurka hadda jira oo qabyada ahaa oo aan kusoo dhaqmaynay, waxyaabaha wareeriye waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa maaragtay albaab iyo dariishada u ahaa. Qof walba intay kasoo gelay qodob ay wadataa, midka kale oo raba inuu halkaas kasii baxana qodob kaloo wataa macnaha. Isla sidii annaga oo rabna inaan ka gudubno oo aan u gudubno dastuur dhammaystiran oo dadka kala xadida. Haddii la yidhaahdo qodob inta lasoo qaado go'aankaas waxaa loo gaaraa saan iyo saan inta la yidhahdo, marka ugu dambeeya dastuurku wuxuu dhihi karaa qofkan qodobkan wata Oo hadda ah tusaale qodobka 93aad marka aan ka doodayo, haddii si kale uu u dhiga dastuurkaa la yidhi, qodob kale aan aadi karaa aniga wax ii fududeynayo, qodob kale aan aadi karaa qofka aniga aan la doodayo ama aan rabo inaan eedeeyo in maaragtay aan ku xadido. Marka haddii uu dhigo, haddii kale ha laga joojiyo meeshan, intaasaa lagu soo gebagabeeyo. Waana mahadsantihiin.